Waxaa la yaabanaa, war Malaysia dhalinyaro kasoo baxaysa ma jira miya? Wejiyada aa aragtiin mooye, wejiye cusub ma leh miya? Dadkan maxaa ku dhacaya isdhihi jira, ilaa waa dad caloosha ka wada jiran. War xitaa haddaadan hadalka ku fiicneen, community share maxay kaa dhibe? Gabadha walaasheena waxa ku dhacay waa ka xunnaa, laakiin shir maxaa iga galay ee YouTube-ka sababtaa u joogtid? Marka for the sake of money waay. Marka YouTube-ka waxaa u joogtiin waa lacag. Marka lacag inaad samaysaan bes, iyagoo ag joogana ya qaarkood xataa waxaa leeyahay gabadhii u hanjabaya. Bal ila daawda.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, Boqortooya in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel, qulubta raalli idinka ah. Hah, arina dadkaan maxaan jeclahay, Allah, dadkaan maxaan jeclahay. Hah, 300,000 wax yaraa ka dhiban, maxaa iisoo fiirinay walaalkeyga? War channelkan haddaa ku cusub tahay, like-ga dhashuuqsi, like-ga iga iloowin, subscribe-ka ku baashaalaan ku dhahay, subscribe saar meesha bellkada, cunug yaroo dhicisa guriga hadduu joogo ku dhufo web laftuu jaba anaa kabaay. War dhaladii sharoobada ilmihii ma aragti, qunfac iyo xiiq dheerta ku dhacay ku dhufaan ku dhahay. Gifted and talented the mentality al dhaha, ilbaxnimo le waay ku sheeney. Taa markaan ka gudbo, asxaabtayda, waa mahadsantihiin maadaama ay gaarsiiseen 200,000 oo subscribe, sharaf iyo karaamo. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arin inaan ka hadlo gabar dhib loo geystay. Ayaanita Official ayaa la dhahaa channelkeeda. Gabadhii dhib ha loo geysta ma xumo, haddana dhibkii loo geysta waxaa loogu daray hanjabaad. Gabadhii yaa gabadhii la rabayba in xaalkeeda bariga dhex laga dhiga, yaa nin u sigay, yaa gabadhii yaaba waxaaba laleeyahay, haddana waa loo sii hanjabaa. Waxaa kaloo rabaa fariin inaan u dira reer Malaysia. Reer Malaysia waxay noqdeen wax ma maqalno, wax ma aragno, horaan u soconaynaa. Dhagaha wax kama maqalno, indhahana wax ma ka aragno, horaan u soconaynaa. Taana sifaad bini aadanimada ku salaysan maba ahanba, meelay dabeecaddaas ka keeneen maba ogin. Gabara agtooda lagu kufsan rabay waa laga aamusay shab. Gabara dhiiggeeda daatay oo nin asaagooda ah isku dayay inuu kufsado, dhiiggeedii daadiyey, mindi ku jeexay, shib baa laga dhahay. Gabadhii cadaaladay u baahan tahay oo ninka dameerka ah in la xiro, maxkamad la saaro, istaagilaa, shib. Hal wiil iyo hal gabara maalin walba daba socdo gabadhii caawinaya, afkaa laga xirtay. Marka dameer may la daaqeen, dabeecad xumadaa may u dhasheen? Tan aan la yaabanahay taa waay. Waayo ruuxa bini aadanka waa damiir inuu ku jiraa, waa inuu dhiig ku jiraa, waa inuu damqan karaa. War xitaa hal qof oo gabadha u sameeyey community share oo gabadhan waa ka xunnahay, waa garab istaaganahay maadaamay magaalada nagula nooshahay, ma jirto. Hal qof oo video kasoo sameeyo garab istaag ah, gabadhii asoo ag fadhiya le walaal walaashiisa, gabar walaashiis waa moraalka u dhisay, maya. Marka dadkan wax ka qaldanaa fahmi waayo. Qof Yurub joogo, qof Maraykan joogo, qof Canada joogo ah gabadhaa reaction kasoo bixinaya, kasoo hadlaya, iyagoo ag joogana ya qaarkood xataa waxaa leeyahay gabadhii u hanjabaya. Bal ila daawda.
Waxaa jirtay in aan aniga social media soo dhigay arrinta. Dadka waxay dhaheen qaar badana, maxaa mar hore ugu soo hadli weysay? Mar hore waxaan ugu soo hadli waayey anigoo xanuunsanaa iyo arrimihii booliskii iyo waxaas iyo aan iska daba wareegayay. Markii arrimihiis iga soo dhamaadeen iyo maxaa mar hore ugu soo hadli weysay? Maxaa mar hore ugu soo hadli weysay? Waxaa mar hore ugu soo hadli waayey cadaa cabsiya iska jirto, waa fahmi kartiin. Laakiin hadda markii aan waayey qof wax ii qabto ayaan soo bandhigay arrinteeda. Marka intaas laga soo gudbo, maanta social media maanta waxaa waaye anigaa maanta yacni qabsaday, anigaana hadlay marka hore oo kasoo hadlay arrinteeda. Haddii aan kasoo hadli lahaynna maanta intaan wadada maysan ka hadli lahayn. Inkastoo aanan jecleen in arrimaha yacni banaanka aanan soo dhigin, arrimaha yacni oo familka ama arrimaha aniga ku saabsan, laakiin tan waxay noqotay lagama maarmaan. Waxaa jira dad fara badan oo maanta Malaysia jooga oo hanjabaad iyo caay iyo wax walba meel marinayo ee dhahayo wax walba gabadhaasaa ku dheeshay, oo dadkii aniga garabka isiinayo maanta caynayo, meel walba u fadhiyo ee dhahayo dadkaasaa Tiinaa Faray iyo arrintan waxay ka degi weyso laga xalin waayey Nasteexo iyo Xuseen Beebe. Xuseen Beebe waxay dhaheen wiilka u booteeyey, waryaa wiilka in adeerka maxaa ugu booteysay? Haddii in adeernimo ma jirto de, haddii qofka qof dhibaato loo geystay in adeernimo ma jirto. Qofka dhibaatada kuu geystana hadduu xataa walaalkaa yahay, xataa Yacni qofka dhibaatada loo geystay keliya ayaa ka hadli kara, ama qofka dhibaatada loo geystay bes ayaa arrintaas yacni ee u taalaa. Haddoo xataa walaalkiisa la dhashtay oo u geysta dhibaatada, asigaa ka hadli karo. Arrinta sidaa idin sheegay marka hore wuxuu inaa hoos loo xaliyo.
Waxaan la yaabanahay gabadhan. Horta Ilaahay murugteeda farxad Allah ugu bedelo, laakiin waxaan la yaabanahay gabar dhibaataysan, nin asaagaada uu u hanjabayo, dhiiggeedii daatay, yaa magaalada kugula nool, inaad shib ka dhaaday adoo YouTuber caan ah. Caannimadaada maxay tartay? Yaa intaasoo kun oo qofa igu xiran, hal qof oo walaalkeyga ah ama walaashayda ah dhiban ma u hadli kari. Maxaa tahay marka adiga? You are so dalac bilaash. Yaa sharooba dhacdayaa tahay, shukulaata dhacdayaa tahay. Waayo gabar walaashaada ah dhiiggeedii la daadiyay, nin asaagaada ah haddana dadkii uu ka dhashay ay usii hanjabayaan, intaa dhihi leed, "War YouTube iyo camera inta iga gey, in intaan ninkaas intaan maxkamad aan la tagaa ilaa aan xabsi kusoo hubsado, YouTube dambe ma duuwaa," intaa dhihi leedeen. Waa kana iikoo gooso weyn intay ku qoslooyin. War gabar walaashaada ah ninkaa inaad maxkamad la korto istaahilaa, inaad u istaagto istaahilaa, inaad reaction kasoo bixiso istaahilaa, inaad community share u samayso istaahilaa. Ilaa maxkamad aa la kortid nasiina kuuma taal. Waayo gabadha adiga kula dhalatay, walaashaada ah, maanta dhibkaa hadduu ku dhici lahaa, Malaysia ay kugula noolaan lahayd, shib maa ka dhihi lahayd? Maya, maxkamadaa la kori lahayd, laakiin afkaa la xirtay. Tiina Xuseen Beebe iyo gabar kaloo Nasteex la dhaya garab istaaga. May dadka kale qabri qodayaal miya? Aakhira may ku maqan yihiin mise waa dhidhinteen? Gadaashay ma dhinteen? Ma noola miya? Aniga horta indho runay ku ooyaan ilmanaha bartood. Aniga waa i taqaaniin, dabeecadeydana waa taqaaniin. Weligay runta lama xishoonin, wallaahi runta nolosheyda bale mala xishoonin. Waxaa heerkan ku gaaray waa run inaan sheego. Wa adoo Malaysia ku nool, YouTuber caan ah, qof Yurub joogo iyo qof Maraykan joogo, gabar walaashaada inuu garab istaaga, adigana shib ah ka dhaalin, maxaa tahay marka adiga? Maxaa tahay marka? Farshaxan maa tahay? Farshaxan. Marka waxaasoo kale, waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaada la jeclo. Waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaada la jeclow, walaashaada la jeclow. Wixii adig ku dhibaayo, ku damqanaayo, familigaada dhibaayo, aad ka damqanaysid, qofka walaalkaadana ka damqo. Dameerkaas mar dhow waa lasoo xiraa insha Allah. Bal kaaliya tolkiisa aniga waxaa iga qaadaa qolkaa yaroo kushiinku egaa deganay. Bud waxaa ii yaala yaa 8 kiilo 8 kiilo maxoga haddaan kaaga dhufto shuban ceerina gadaalka sii daynay.
Arrinta sidaa idin sheegay marka hore waxay rabeen qaab qabiilnimo iyo waxaas iyo inaa hoos loo xaliyo, laakiin ani go-aankayga mar walba wuxuu ahaa inaa cadaaladda hor keeno, sababtoo ah maanta anay ugu dhacda, laakiin beri adiga kugu dhici kartaa. Marka intaas laga soo gudbo oo intaas markii laga soo gudbo ee soo dhamaatay, waxaa jirtay in Nasteexo maanta dhan saas loo heesto hanjabaad Allahay, maxay gabadhan social media usoo dhigtay, maxay alaasoo dad u tustay, reer Malaysia waxay yihiinaa la ogaaday. Hadda idinka isgaarsiiyey, aniga waxaa idin sugay ilaa iyo muddo bil iyo wax la jiro. Arrintan shalay ma dhicin, daraarna ma dhicin, laakiin waxay dhacday muddo bil iyo la jiro. Intaa jirteen intaas maxaa wax iigu qaban weyseen? Ilaa iyo intaas waxaan islaaday dadkaaga ha ceebeenino, dadkaaga wax ku qabanayaan. Haddana idinma ceebeen, laakiin ani arrinta igu dhacday keliya sheegay. Haddee dadka ayaga ka xumaadeen sida ani liila dhaqmayna dahaa waa run. Marka lagu dhaho arrintan hoosaa loo xalinaa, aad diido, dadkaa ka diida bay kaa soo horjeesanayaan. Markii intaas laga soo tago, Nasteexo waxaa lagu haystaa maxaa gabadhan adigaa wax tustay, Nasteexiitiina idinkaa wax tusteen, gabadhan ma aysan aqaanin meel boolis, yacni idinkaa hormuud u ahay, meel walba geynayo oo caawinayo. Hadda aamus laheedeen, arrintan arrin famila loo xaliyayo, idinka qabiil kalaaba tihiine, maxaa idinka galay?
Iyo gabadha waxaa la dhahay problemka ku dhacay hal bil ka hore ahayd. Intaas way qarinaysay. Waxay isleed walaalahaada caanka ah ama dadka kula nool waxaa ku qabtaan. Shib aa laga dhahay. Hadda markay hadashay oo ay ciil baxday oo ay cadkeeda afka ku goosatay, waayo cadka ragga ku ciil baxa waa carabka, ya dumarkana sidoo kale. Cadkeedii markay goosatay waxaa leeyahay arrintan xeer hoosaada ku dhamay rabnay, ha dad caana nahnay, maxaa noo ceebeyne? Reer Malaysia maxaa u ceebeyne? Oo ceebta ku hartay maxaa waaye? Walaashaada oo dhiiggeedii daatay, gacanteedii la jeexay, mindi lagu bireeyey, laisku dayay in la kufsado, sharafkeedii meesha lagu baabi'iyo, hal bil aamusneed aa wax u qaban wayse, ceebta ku hartay maxaa waaye? Ya mustabaha bisadaha ku taagan tahay, aqliga ma shaqaynayo, maskaxdii expire waay. Marka wax ayaan daro ah oo aan la yaabanahay say ku dhacday. Marka war gabadha walaashiina ah waxaa la rabay, maadaamay victim tahay, dhibaataysan tahay, ninka markaad xabsi ku hubsatid inaa garab istaag u muujisiin oo gabadhii soo fariisa aad dhiidiin, adigoo group ah gabadhii madadaalisaan.
Yaa xitaa YouTuber waaye, hal isbuuc inay 100,000 ku gaarto, garab istaagiina leh, moraalka aad u dhistaan. Laakiin gabadhii dhibka loo geystaaba loo sii hanjabo aa shubka tihiin. What the hell is going on, man? Ilaaha idinku dhaarshay, gabadhan feeriba keligeeda shan muuqaal soo duubtay. Hal nin rag oo caan ah maanta garab istaagay oo agteeda fadhiya ma jirto. Waxaan la yaabanahay, gabadha iidamaa la kufsan rabay mise iidaa wax kufsan rabtay? Maxaa yeelay xaqeedii dhan gabadha waaba laiska indhatirooya, sida iida inay wax kufsan rabtay camal. Hal qof hadduu soo hadli waayo oo hal qof gabadha u damqan waayo, war xitaa haddaadan hadalka ku fiicneen, community share maxay kaa dhibe? Gabadha walaasheena waxa ku dhacay waa ka xunnaa, laakiin shab maxaa iga galay ee YouTube-ka sababtaa u joogtid marka for the sake of money waay. Marka YouTube-ka waxaa u joogtiin waa lacag. Marka lacag inaad samaysaan bes, dadka kale wax ma idinka galin. Gabar walaashaada haddaadan u damqanaynin, qof walaalkaada aadan caawinayn, ebela waxaa la yaabanaa, war Malaysia dhalinyaro kasoo baxaysa ma jira miya? Wejiyada aa aragtiin mooye, wejiye cusub ma leh miya? Dhalinyartii maxaa ku dhacay? Collab ma samaynaya miya? Group ma samaynaya miya? War filimaan iyo waxyaabo oo bulshada u roon ma soo gudbinayaan miya? Dadkan maxaa ku dhacaya isdhihi jira, ilaa waaba dad caloosha ka wada jiran. Yaa indho runay ku ooyaan ilmanaha bartood. Ani wax ma idin qarinayo, kulligiinan asxaaba idinla ahay. Haddaa gafuurka ii taagtaa, ani ma kala jeclay, qosol iyo ooyin iskaa mid waay. Ninaan nin walaashiisa u nixi waay, ani wanaagu i yahay maxaa waay marka? Waayo gabadha kula dhalatay iyo tan waxba misdhaamaan. Tanna dhib la-aanay kula dhalatay, taana hooyaa dhashay. Tan kula dhalatay kama karaamo badna.
Dhammaantiin waan is ognahay reer Malaysia. Maanta kadib wax laysku qarinayo wallahi inaysan jirin. Dhammaantiin waan is ognahay, UNHCR ku wada jirtiin kulligiin, qof qabiil ku jirana ma jiro. Maanta maxay tahay waxaa qabiilka aniga sanka iga soo gelinaysiin oo aad dhehaysiin reer hebel iyo reer hebel waaye, adigana wiilka waa walaalkahay, ma cafisid? Ma cafinayo? Maxaa u cafinaya? War walaalkee adiga waxaa sheegosiin tolatiina sheegosiin. Haddii aad dhammaantiin iga soo horjeesteen, aad asiga garab siiseen, aniga aad xaqayga inaad duugtiin aad rabtiin oo dhehaysiin qabiila loo xalina, shalaa idin sheegay, maanta idin sheegay, social media sheega. Wallaahi ma jecli aniga, wallaahi ma jecli inaan social media iska daayay, si caadi ahaan inaan qabiil ugu dhaqmo. Run ahaantii horta aniga markaa Malaysia kow imaaday, Malaysia kow markaa imaaday, runtaa laisku sheegaya, dadka maanta qabiilka idhahaayo wiilka waa ina adeerkaayo cafi, diyaa kala anaka diya ma kala qaadanaya, faataxa kala qaadanaya. Dadka dhahaya la hadlaya, wallahi been idinma sheegayo. Dadka dhahaya faataxa kala qaadanaya, gabar dhan aad dhiigeeda dhulka lagu daadiyay, markaasa ay leedahay faataxa la kala qaataa. Da faataxa maxay? Ani faataxada ma diidani, ii duceey, afar faataxa ii mar, laakiin qofka cadaaladeeda ii marsii. Maxay tahay marka asi maxaa ula safata marka? De waa idin sheegay, dumarka xaqooda waa la duugsiiyaa.
Ya gabadhii la rabay yaa in la dhadhamiyo ab waxaa la leeyahay walaalkaada waa iska cafi. Walaalkeeda, walaalkaada hadduu yahay, hadduu gabadha ku falfalaadi lahay ka waran? Gabarnimadeeda meeshu ku dhamayn lahaa. Ha, walaalkaada waa ileela wadi lahay mia? Nin toorey soo qaaday, gabadha dhuunta ugu qabtay toorey, dhiiggeedii jeexay, isku dayay, guryaha dhan soo xirxiray, isku dayay inuu kufsado ama gabarnimadaada ama naftaada dhahay, walaal waay miya? Waraabo waay, walaal ma ahan, waraabo waay. Waraabaha marka waxaa leedahay walaalkaada waay miya? Marka gabadha inay dhadhamis lagu dhameeyo yaa la rafaadsadaa rabti, intaasaa ku faraxsaneed. Gabadhana gabar rag ee waay. Ya baasuukaha inay maqas loogu jaro kaasoo kale u istaahilaa xaqiiq markii laga hadlo. Wallahi ya nin isku dayay gabar walaashiisa ah inuu kufsado, walaalkaada waa iska cafi, waraabo la cafinayo nolosheeda ma arkin ba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Daruntaa laisku sheegaa maanta kabacdeeda wax laisku qarinayo ma jirto. Dhammaantiin qabiilada ku joogtiin waa taqaaniin, kaararka iyo waxaa idin dhibaayo iyo warqadaha aa haysatiin aa idin dhibaayo. Wallahi bilahi tallahi waa geeya, wax laisku qarinayo ma jiray. Soomaaliya naga leexda, damaanta tuugmay joogtahay, waa idin baryaynaa, naga leexda. Dee maqaayadahan nooga leexda, anaga nooma hanjabi kartiin, noo lambarna ma naga soo wici kartiin. Wallahi runtaa idin sheegaa, wallahi noo lambaraa sheegay, lambarkaaga caadi igu soo wacay, ballanso, anaa ku imahayo. Wallahi nin rag haddaa tahay xataa ay ballanso, anaa ku imaanayo. Maxay tahay nin rag haddaa tahay xataa ay ballanso, anaa ku imaanayo. Maxay?
Gabadhii waa ka oysiiyeen. Horaa waxaa u maqli jiray yaa raanii xaqaada dhacsa, ayaaniita xaqaada dhacsa. Walaashayda gabadhii xaqeeda dhacsan laheyd, caraweelaba gabar asaagaada ahayd, ragga xaniyay ka goyn jirtay ruf. Yaa xaawataaka gabar asaagaada waay, xornimada iidaas keentay, ma fahant? Cadkaada dhacsa walaashayda. Kuwaa ma ujeedaa hadday qiiq soo dhaha qurux ku dhiiglaa joogo yaa Inta xun sunta ka ilmaysiisa ani le waayo. Carabkan dhashiikaha ka dhaca, riwaayad keliya laguma jiro. Dad qaarna kareem oo maaragtay bisbaas ka samaysana u marya. Marka soo qaylqayliya, gabadha walaasheeda garabkeedaan ahay. Marka ay soo qayli, jawaabtaada jawaanay ka buuxdaa jawaab. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.